Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Maraykanka ayaa waxaa safarkiisaasi wax ka qoray wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee la yidhaahdo Associated Press, oo wax ka qoray socdaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dalka Maraykanka, ayaa Salaasadii ku daabacay boggiisa bog ka mid ah, isagoo oo soo xiganaya qaybo ka mid ah khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ku sheegay madaxweynuhu in ay ku guuldaraysteen wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa kale oo wargeysku xusay oo uu soo qaatay weedho ka mid ah khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u socday 10-ka sano uu ka guuldaraystay dhinaca Soomaaliya, oo uu sheegay in dhinacaasi Soomaaliya ay ka timi guuldarradu, isagoo muujiyey in aanay wax dan ah ka lahayn Soomaaliya wadahadalladaasi. Waxaana kulanka lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka, iskaashiga dhinaca horumarinta iyo ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha waxaa isla Capitol Hill kula kulmay xildhibaan Adam Smith, waxaanuu xildhibaanku ku qaabilay wafdiga madaxweynaha xafiiskiisa, iyadoo kulanka lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal, sida amniga mandaqada Geeska Afrika iyo gaar ahaan iskaashiga amniga Somaliland iyo Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu u mahadnaqay baarlamaanka Maraykanka ee dalkaasi ay la barbar taagan yihiin qaranka Somaliland taageerada ay mar walba u muujinayaan sidii ay Somaliland u noqon lahayd dal adduunyada ka mid noqda oo hela wixii ay ugu xaq lahaayeen. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee muddadii uu ku sugnaa dalka Maraykanka waxa uu la kulmay xildhibaanada dalkaasi Maraykanka, mas-uuliyiinta, muwaadiniinta reer Somaliland ee dalkaasi ku sugan guda iyo dibadba. Waa hagaag, kaasina waxa uu haabina oo inala socodsiinayay warka safarka madaxweynaha uu ku joogo dalkaasi Maraykanka.